Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan janalkeena. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah: maalinkii 15aad dagaal cirka iyo dhulka ah ayaa ka socda magaalada Laascaanood. Ciidanka jabhadda SSC oo sheegay inay soo afjarayaan iminka wixii ka dambeeya ciidamada Somaliland ay ku dul hayso magaalada. Puntland oo ku dhawaaqday in hogaamiyaha ugu sareeya maleeshiyada ururka Al-Shabaab Axmed Deeriye lagu daaweynayo cisbitaal ku yaala magaalada Hargeysa iyo xiisad xoogan oo arrintaasi ka dhalatay. Xogo dheeraad ah oo laga helayo ciidanka Eritrea oo dhibaato xoogan ku haya shacabka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo xaaladda madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka oo aada looga dayrinayo. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Laascaanood xaaladeeda haddii aynu sii eegno, maalinkii 15aad dagaal qaraar oo cirka iyo dhulka ah ayaa ka socda magaalada, iyadoo ciidamada jabhadda SSC ay sheegeen inay cagta marin doonaan ciidamada Somaliland ee weli ku dhuumaaleysanaya qaybo ka mida gobolka Sool, gaar ahaan duleedka magaalada Laascaanood. Saraakiil u hadlay ciidamada SSC waxay sheegeen in duqeymo iyo dagaal xalay uu ka qarxay magaalada saqdii dhexe ilaa iminkana uu socdo, iyaga oo sheegay ciidamada Somaliland in ay doonayaan inay burburiyaan magaalada inta ka harsan, meelo ka mid ah magaaladana ay gubanayeen tan iyo xalay, iyadoo madaafiic ay la dhaceen ciidamada Somaliland. Waxa uu ku eedeeyey ciidamada Somaliland inaysan cidna u tureynin oo aysan iska caabin karin ciidamada hor fadhiya, balse ay gantaalo ku garaacayaan qaybo badan oo ka mid ah gudaha iyo duleedka magaalada Laascaanood. 15 maalmood kadib, tirada dhimashada iyo dhaawaca maalin walba waa ay sii kordhaysaa. Ciidamada jabhadda SSC waxay sheegeen in go-aanka ugu dambeeya ay ka qaateen isimada Sool, Sanaag iyo Cayn, islamarkaana ay iska qaban doonaan maamulka Somaliland ciidankiisa oo ay ku tilmaameen inay yihiin kuwo argagixiso ah oo dhibaato ku haya dadka deegaanka. Waxaana sidoo kale lasoo warinayaa in magaalada ay go-doon geliyeen ciidamada Somaliland oo ay diidan yihiin dhaqdhaqaaqa dadka gelaya iyo kuwa ka baxaya. Magaalada Laascaanood waxaa isaga barakacay in ka badan 200,000 oo qof oo magaaladaas ku noolaa, kuwaasi oo qaarkood galay Itoobiya, qaar soo aaday dhinaca Puntland iyo koonfurta Soomaaliya, halka qaar kalena ay ku go-doonsan yihiin magaalada oo xaalad adag ay ku wajahayaan. Maamulka Somaliland ayaa ka dhaga furaystay baaqyo gudaha iyo dibadda ah oo si toosa u muujinayay in ciidamada Somaliland laga saaro magaalada Laascaanood iyo duleedkeeda si jawi wadahadal ah loo bilaabo. Puntland ayaa shaacisay in hogaamiyaha ugu sareeya maleeshiyada ururka Al-Shabaab Abu Cubeyda lagu daaweynayo cisbitaal ku yaala magaalada Hargeysa. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Ciidi Dirir oo ka qayb galay dood lagu qabtay Twitter Space ayaa eedeyn culus u jeediyey Somaliland, wuxuuna shaaciyey in ay si buuxda u taageerto ururka Al-Shabaab islamarkaana ay gacan weyn siiso. Maxamuud Caydiid ayaa sheegay in hogaamiyaha guud ee kooxda Al-Shabaab uu xanuunsanayo islamarkaana hadda lagu daaweynayo Hargeysa, sidoo kalena caruurta Al-Shabaab iyo qoysaskooda ay degan yihiin gudaha magaaladaasi, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in sirdoonka Somaliland ay koonfurta Soomaaliya usoo gudbiyeen Aadan Sunni oo uu carabka ku dhuftay in la rabo in lagu bedelo hogaamiyaha xanuunsan ee Al-Shabaab Axmed Diiriye Cumar Abu Cubeyda, oo isna horey u bedelay Axmed Godane oo la qaarijiyey. Hadda ayaa u dambeysay Aadan Sunni Hargeysa ayay kasoo kaxeeyeen sirdoonkooda ilaa ay geeyeen Jilib, waxayna u wadaan in hogaamiyaha Al-Shabaab uu bedelo ninka hadda xanuunsanaya ee Hargeysa jiifa, ayuu wasiirka yidhi. Waxaa kale oo intaasi ku daray Al-Shabaab kale sheegaya waxaa xukuumadihii Somaliland ee kala dambeeyey ay midba midka kale gacan siinaysay kooxdan. Caydiid oo sii hadlaya ayaa ku baaqay in lala dagaalamo xukuumadda Somaliland islamarkaana go-doon lagu geliyo magaalada Hargeysa, kadibna waa la waayi doonaa ururka Al-Shabaab, ayuu yidhi. Haddii xukuumaddan lasoo afjaro oo lagu soo oodo inta ay Isaaq degan yihiin oo keliya, waxaa ku caddaanaya in Al-Shabaab la waayi doono. Dhanka kale wuxuu hoosta ka xariiqay in Al-Shabaab ay 82 akoon uga furan tahay Somaliland, gaar ahaan Hargeysa.
islamarkaana ay ugu soo dhacaan lacago badan oo ay ka soo qaataan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Akoonada marka la baarayay ee Al-Shabaab wax loo mariyo waxaa la helay 82 oo Hargeysa ka furan oo ah kuwa badan oo lacagta ay u marto. Si kastaba, eedeyntan culus ee uu ujeediyey wasiirka maamulka Somaliland ayaanan weli wax war ah ka soo saarin. Hase ahaatee, waa eedeymo xasaasi ah oo qaar badan oo ka mid ah dadka ku nool koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ay rumaysan yihiin inay tahay arrin jirta oo u baahan in sida ugu dhaqsiyaha badan loo baaro. Somaliland ayaa maalmihii aynu ka soo gudubnay Puntland iyo Al-Shabaab ku eedeynaysay inay ka dagaalamayaan qaybo ka mid ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa waxa uu soo saaray war la xiriira go'aankii ka soo baxay beesha Garxajis ee dhabarka ay uga jebiyeen madaxweynaha Somaliland Cornel Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa soo saaray qoraal uu ku soo dhoweynayo bayaan ka soo baxay beesha Garxajis oo ku saabsanaa xiisadda ka taagan magaalada Laascaanood. Sheekh Shariif ayaa bogaadiyey go'aanadii ka soo baxay beesha, isagoo aad u ammaanay talooyinka lagu soo jeediyey warmurtiyeedka Garxajis. Maanta oo ay tahay 20-ka Febraayo 2023-ka, waxaan si buuxda u soo dhaweynaya warmurtiyeedka ka soo baxay salaadiinta, odayaasha iyo waxgaradka beesha Garxajis, waxaana bogaadinayaa go'aanada iyo talooyinka ay soo jeediyeen, ayuu yidhi Sheekh Shariif. Qoraalka Shariif ayaa intaasi ku sii darayay: go'aanada ka soo baxay beesha Garxajis waxay tusaale cad u yihiin in beelaha walaalaha ahi ay doonayaan inay nabad ku wada noolaadaan. Sidaa awgeed, waxaan ku kalsoonahay go'aanada iyo talooyinka ay beesha soo jeedisay in ay fursad siinayso nabadda iyo wada noolaanshiyaha dadka walaalaha ah. Sheekh Shariif ayaa dhinaca kale dadka ku dagaalamaya Laascaanood wuxuu ugu baaqay inay maqlaan oo ay u hoggaansamaan go'aanada ka soo baxaya salaadiinta beesha Garxajis, isaga oo xusuusiyey fadliga bisha lagu jiro iyo dhibaatada iyo colaadda dhibaatada ay leedahay. Waxaan ugu baaqayaa dhinacyada ay qusayso inay maqlaan baaqa salaadiinta, odayaasha iyo waxgaradka beesha Garxajis, ayna baajiyaan daadashada dhiigga iyadoo lagu jiro bilaha xurmada leh ee diinteena adkaysay xaaraantinimada daadinta dhiigga qofka muslimka ah, ayuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Beesha Garxajis ayaa dhabarka ka toogatay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo doonayay in hoggaanka dhaqanka beeshaas ay kaalin ku yeeshaan guud ahaanba wadahadallo dhex mara Somaliland iyo jabhadda SSC, halka jabhadda SSC iyo isimadaba ay iska diideen wax wadahadala.
Barashada Qur-aanku waa waajib kastoo saaran qof kastoo islaama, siib ahaan waalidka qurbaa ku nool. Waalid, ubadkaaga bar inta ay yaryar yihiin Qur-aanka Kariimka ee culumta shareecada Islaamka, adigoo ka baraya dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Madarasatul Qur-aan Online, oo ah dugsi kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana dugsigani ku jooga macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo barbaarinta sane ubadka. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka Soomaaliga, iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aad u fara badan. Dugsigan ay wax ka bartaan arday kala joogto qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanayaa arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur-aan Online. Wixii faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.
Ciidamada Eritrea ayaa dhibaato xooggan ku haya shacabka caasimadda Muqdisho, iyagoo bilaabay toogasho aan kala soc lahayn oo ay shacabka u geysanayaan. Ciidamadan oo weli mushaaraad aan helin ayaa magaalada Muqdisho dhibaato ka wada. Shalay oo keliya isgoyska Baarwax waxay ku dileen wiil dhalinyaro ah oo ciyaal iskuuley ahaa oo bajaaj saarnaa. Degmada Xamarweyne waxay ku dhaawaceen nin darawal ahaa oo baabuur watay. Sidoo kale isgoyska Fagax waxay isku dagaaleen ciidan ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya. Ciidamadan ayaa waxay bilaabeen hanaan dardar leh, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya loogu baaqay in ay xaaladooda wax ka qabato. Ciidamadan ayaa ah dhalinyaro aad u tababaran oo tababaro ka duwan ciidamada kale ee dowladda federaalka Soomaaliya qaba. Xaaladda caafimaad ee madaxweynihii hore ee Mareykanka Jimmy Carter oo ah 98 sano jir ayaa laga walaacsan yahay kadib markii laga saaray cisbitaal, islamarkaana uu dalbaday in gurigiisa lagu celiyo inta noloshiisa ka dhiman. Carter.
Madaxweynaha Mareykanka soo maray intii u dhexeysay 1977dii ilaa iyo 1981dii ayaa ah madaxweynaha ugu da'da weyn madaxweynayaashii hore ee nool, wuxuuna markuu guuleystay biladda abaalmarinta ee Nobel Peace Prize. Wuxuu degan yahay Plains isaga oo gobolka Georgia markii horeba ku dhashay, islamarkaana isaga iyo xaaskiisa Rosalynn halkaasi ay waqti kusoo wada qaateen, tuuladaas oo uu beeraley ku ahaa, lowskana uu ku beeran jiray. Jimmy Carter ayaa waxaa 2015kii laga sheegay inuu qabo xanuun maskaxda ah, gaar ahaan kansarka maskaxda. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmayno, nabadgelyo.